Dhowaan ee soo xirmay magaalada Jabuuti ee urur goboleedka IGAD. Lixda dal ee urur goboleedka IGAD ee ka qayb gala shirkaasi ayaa laba labo isku heeyo, misana ka dhexeeya muran xagga xuduudda ah. Waxaa si gaar ugu falanqeyn doonaa xaaladda urur goboleedka IGAD mustaqbalka. Waxaa barnaamijka igala qeybgeli doona falanqeynta guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Faarax Macalin Maxamed, oo magaalada Gaarisa ku sugan, xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Mudane, kusoo dhawo barnaamijka Diiradda Shabeelle TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si wanaagsan. Si magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka Jabuuti waxaa dhowaan kusoo xirmay shir ay wada yeesheen hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD, oo si weyn dadka ku nool ama dadka gobolka ay si weyn indhaha ugu hayeen shirkaas waxa kasoo baxayo toddobaadkani, balse ugu dambeyn wax natiijaha kamay soo bixin. Lixda dal ee ka qayb gashay shirkaasna laba laba ayay isku hayeen. Mustaqbalka gobolka siduu kula muuqdaa, guddoomiye?
Wallahi ma xumo, rajada ma xumo mustaqbalka gobolka, rajada ma xumo. Maxay ahayd Sudan iyo Jamhuuriyadda South Sudan waxa weeyaan waa republic cusuban, Jamhuuriyadda South Sudan oo ka madax banaanaatay
Waqooyiga Sudan.
Ka madax banaanaatay waqooyiga Sudan.
Si wanaagsan.
Maxay ahayd muddo aan aada usii dheereen hadda, loona baahan yahay in maaragtay xududadooda iyadoo wax fara badan la tixraacayo oo taariikhiya oo ay ka mid tahay isku haysiga la isku haystay gobolka Abyei la yidhaahdo iyo waxyaabaha la mid ah, in maaragtay xal laga gaaro. Waana aaminsanahay in xal laga gaari doono.
Si wanaagsan.
Jabuuti iyo Eritrea iyagana sidaas lamida dhul bay isku haystaan. Baaxad weyn ma sii aha, waa dhul aada u yar marka si loo eego Dumayra. Iyagana waxaan aaminsanahay hadday daacadnimo dhacdo oo faragelin dibadda aanan jirin in lagu kala bixi karo. Eritrea iyo Ethiopia maxkamadday isla fuleen oo caalamka, International Court of Justice, waxaana ku guuleysatay waddanka Eritrea inay leedahay Badme iyo Zalambessa. Waxay u baahneed un wax badan markii maxkamadda ay go'aanada ceenkaa gaarayso mase judgmentka ceenkaas oo kale, xukaamadda ceenkaas ay gaarayso, wax weyn baa yaa ahmiyad la siinaya taariikhda dadka ku nool, wax aad u fara badan. Taa waa lagu kala baxay. Kenya iyo Soomaaliya waxay isku haysato waxa weeyaan waa xuduud badeed weeyaan.
Si wanaagsan.
Xuduud badeedka isagana sidiisa lamid ah maxkamaddu hadda yaallaa, maxkamadaasaa go'aamin doontaa. Keliya waxaa loo baahan yahay say ku go'aamisay in loo hoggaansamo oo lagu noolaado. Waxyaabaha kale oo heshiisya ay iyaga geli karaan hadday galaan markii ay judgmentka ay dhacdo oo qofka ay raacdaba intay raacdo, laakiin ay sarkaan inay u dhexayso waxyaabo kale, way ku howlgeli karaan.
Si wanaagsan.
Laakiin uma arka aniga dhib weyn. Dhib dad baa ka beerayaa oo maxkamadda ha laga soo celiyo, ha laga soo celiyo, ha laga soo celiyo. Garta dadki meesha loogu talagalay, institutionka loogu talagalay oo global institution ah, oo markii horeba we all committed ourselves to it. Soomaaliyana way dacwaday geysay, anagana waan ogolaanay inaan difaacno. Haddana in laga warsugiyada maadan ku jirtaan sidaan u arkayo.
Si wanaagsan.
Markay dhammayso haddana waa dib waas ku noqon karaa, ma kala ahaan karne. Khayraad baa meesha ku jirtaa, maxaan ka samaynaa, maxaa maaragtay laga wada hadli karaa. Markuu waddan kasta xor u yahay oo qarannimadiisa iyo xaqiisa uu gacanta ugu jiro, haddana
Si wanaagsan.
waa laga wada hadli karaa shidaal in gadayo in maaragtay adigu waxaa un jiri karaa xeer kale oo maaragtay la samaysto oo labada waddan oo jiraanke, mid hadduu qaniimo badan Ilaahay siiyey, kan kalena uu qaniimadaasiito dabiiciga way ku yar tahay. Inta badana waa jirtaa siyaabo maaragtay loo wada noolaan karo.
Si wanaagsan.
Maxay ahayd Sudan iyo.
Iyo Ethiopia tooda iyagana waa taarikh bay leedahay, taarikh bay leedahay. Meesha Banishanguulka iyo gobolka Amxaarada waxyaabaha iska jirjira oo runtii loo baahan yahay in dib loo fiiriyo hadda oo taariikhda dib loo eego, dadka ku nool, taariikhda meeshay ahayd, siday ahayd, wax fara badan baa iska jira. Ilan waddanka marmar hadduu meesha qalay yaro noqdo cid baa ku durqi kartaa, laakiin duruqaas ma aha inay yeelan karto. Xisaab bay leedahay. Anu Kenya hadda uma arkay Soomaaliya wax ka baxsan baddaa siigto meel kaloo la isku haysta ma arko. Waxaa ii muuqataa xoogaa derbi baan ka dhiseynaa labada wadan laba dhexdooda iyo ummadihii oo isla ummadii ay tahay, dadka ku noolaa labada gees oo xadka waa isla dadka isaga ah, mustacmarka unbaa kala qaybiyey.
Si wanaagsan. Marka
Arrimaha caynka way jiraan, laakiin arrinta weyninka badan oo hadda la isku haysto oo ka baxsan wadamaha kale oo dhanba oo Soomaaliya iyo Kenya kale khaas ku ah waxa weeyaan dooda ee farigelin siyaasadeed bay igu haysaa Kenya oo danahaygii maaragtay aniga ii ahaa keli ii ahaa oo internal affairska ahaa yay soo dhexgelaysaa, oo ay ka mid tahay inay isku dayi karto.
Si wanaagsan.
In
Arrinta Jubbaland usoo laaban doonaa. Dowladda Kenya 15-ka bishan December.
Maya, haddee ma xadka iyo faragelinta iyo waxyaabahaas aan kuu sheegaya waa faragelin. Hadda waxay isku haystaan Soomaaliya iyo Kenya.
Si wanaagsan.
Xad hadda weyn oo laisku haysta malaha, badda keli weeyaan, baddana maxkamad bay taallaa.
Si wanaagsan. Marka Soomaaliya iyo Kenya dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Muqdisho 15-ka December waxay ku dhawaaqday in xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Kenya oo guud ahaanba kala dhexeysa muddo dheer oo muranka badda uu soo jiitamaye iyo sidaa sheegtay oo khilaaf xagga dowladda Soomaaliya sheegtay in faragelin lagu hayay arrimaha gudaha. Bal ka waran xiriirka ay dowladda Soomaaliya u jirta Kenya, soo maysan ku degdegin?
Anugu hadda interest maxay ahayd shaksi oo dabiici ah uu iska jiraa. Maxaa dhihi Kenyaan, aniga Kenyaan baan ahay. Kenyaan markaan ahay, in Kenya ay siisay jinsiyaddeeda miyihi nin dhulkii uu lahaa isaga oo dhul Soomaaliyeed ahaa, asal u ahaa qabiilka Soomaalida ay degan tahay, mustacmarkii uu gagooyey oo qayb ka mid a Kenya uu kusoo daray weeyaan. Marka si xornimo oo maaragtay falaqeyn ah oo analysis unbaan yaan rabaa inaan
Si wanaagsan.
bixiyo.
Guddoomiye, dowladda Halo, guddoomiye. Ka wuxuu ahaa guddoomiye ahaa guddoomiye ku-xigeenka hore ee baarlamaanka dalka Kenya, mudane Faarax Macalin Dabaara, oo nagala qaybgalaya barnaamijka falanqeynta. Dib aynu idigu celin doonaa stuudiyaha, aynu isku soo laaban qaybta farsamada.
Dhaafine Shabeelle, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle, adoo degan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo degan u fiirso halkay qabatay.
Dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo dooda aragti dheer iyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, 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 diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo dooda aragti dheer iyo cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Hadal lagu dawoobiyo dooda aragto cilmika dasooniyo dulucdiyo ujeedada dooduyay ku dhaafine Shabeelle. Adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu, adoo deggan u fiirso halkay qabatay diiraddu Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, diiradda Shabeelle, Shabeelle, diiradda Shabeelle, Shabeelle. Diiradda, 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 diiradda.
Weli waxaad daawanayseen barnaamijka Diiradda oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Shabeelle. Cilad farsamo awgeed oo daawadayaal Gudoomiye ku-xigeenka hore baarlamaanka dalka Kenya oo ku sugan magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa qadka ku jira. Gudoomiye, ee Soomaaliya bishii December ayaani ku guda jirno taariikh 15 waxay ku dhawaaqday inay xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dalka Kenya, iyadoo sheegtay inay faragelin ku hayso si gaara maamulka Jubbaland uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay dabarka ka riixiso. Halo.
Maya, waxaa loo yeeray markii ugu horreysay safiirkaa loo yeeray, waana iska caadi weeyaan, diblomaasiyada way dhacdaa. Faragelin ayay sheegteen oo qaawan in maaragtay lagu sameeyey. Safiirkii Kenyana way soo direen oo waxay dhaheen orod waxay waddankaada la soo tasho, koodana way soo celiyeen. Laakiin goysmada dhabta ah oo dhacday oo u dambeysay waxay ka dhalatay markii ay Kenya soo dhaweysay madaxweynihii Somaliland oo maaragtay gobol sida hadda ay tahay waaqic ka tirsan Soomaaliya ay u yahay.
Si wanaagsan.
Laakiin doonayo inay goostaan oo iyagana maaragtay la aqoonsado, xorriyad gooni ay haystaan, laakiin aanan maaragtay aanan soo afjarmin middaa iyada oo weli maaragtay doodeeda ay culus tahay. Marka waxay u arkeen in ay Kenya ay territorial integrity-ga iyo sovereignty-ga Soomaaliya ay faragelin cad ay ku samaynayso. Dhab ahaan markii loo hadlo, hadda waxaan u hadlayaa nin falanqeynaya siyaasaddii, ma u hadlaynin interested party oo maaragtay hebel baa sax iyo hebel baa khalad odhanaya, laakiin international diplomacy si u shaqeeyaan ka hadlaya.
Si wanaagsan gudoomiye. Si wanaagsan.
Tallaabadii ay Soomaalida marka iyaga ay qaadeen waa wax waaqic ah oo mar kasta oo maaragtay faragelin caynkaas soo qaawan lagugu sameeyo oo la isku dayo in la aqoonsi loo sameeyo gobol adiga ka mid ah waddankaada, radal ficli buu leeyahay. Radal ficligaasito waa ka mid maaragtay in xiriirka la kala qaato. Weliba way sii ballaarataa oo arrimaha caynkaas oo kale way dhacaan, siyaabo badan bay u dhacaan.
Si wanaagsan.
Laakiin waxaan u arkaa aniga inay ka imaatay quursi xad-dhaaf ah oo Soomaalida loo quursanayay, maadaama uu qaran maaragtay istaagay uusan ahayn weli oo siyaabo maaragtay aan caadi ahayn loola dhaqanayay, ayagana ay muddo dheer ay naadir ku noqotay inay helaan nin fahamsan mise qof fahamsan siday u shaqaysay international relationska oo mawaaqifta adag qaato oo uu caalamkana tusayo, iyagana ka dhiidhinayaan. Ma dhicin hadda wixii ka horreysay, hadda way dhacday. Waxaan aaminsanahay saas unbaa cid alla ciddii self respect qabto oo dignitygeeda iyo integritygeeda maarata doonayso inay sugto, sidaa ayay inta badan u dhaqdaan. Qof isdhiibay waa gooni, qaranna qaran iskuma dhiibo. Haddaad Maraykan tahay, qaranka kalena uu yahay mathalan Bahamas oo kale, weli laysuma dhiibo. Waa jiraa xiriirya maaragtay jirayo marmarka barkood, iqtisaadiga ha noqdo, nolosha ha noqdo, oo mid ay midda kale ay nolol u hayso oo kala dambeyn ay tahay mise xilfi ay leeyihiin. Laakiin siyaabahan hadda tuulo ka mid ee Bahamas oo go'i rabta hadday tiraahda waan go'ayaa oo madaxweynihii is-sheego xaggaas ka sharaxay, ay Maraykanka soo dhaweeyaan iyagoo odhanayaan madaxweynihii gobolkii Bahamas oo kaas ayaan soo dhaweynay, waxa weeyaan tallaabo ay Bahamas diireedna haatay qaadi karto, aanan loo ogoleen international relations inay arrimo caynkaas oo kala dhacaan.
Si wanaagsan.
Inay ka dhiidhiyaan Soomaalida ahaa, inay ka dhiidhin hadda ka hor ducfigooda iyo kaarti ku dhacday 30-ka sano oo soo dhaafnay ayay maaragtay cabsi iyo jahli iyo aqoon darri iyo dadkii wax fahmayey oo adduunka sida loola dhaqda fahmayey. Waa nin dhintay iyo nin duq oo hadda maaragtay sariirta saaran. Marka dhalinyaro yaryar baa timid wixii ka dambeeyey isbeddelkii dhacay 91-dii Soomaaliya, hadda waayahan dambe. Marka waxaa weeyaan nasiib darradeeda iska lahayd in waxaa la yidhi annagana waxoogaa libaax la tegista bartay karidista waa ku ceeb, maadaama Ethiopia ay faragelinaysay, Carabaha ay faragelinayeen, Kenya ay faragelis ku dayday, oo nin kasta oo xalana Maraykanka, Yurubka, waxaasoo dhan ay faragelin ku samaynayeen, wax ka dhidhiyeyna aanan jirin inta hadda ka horreysay.
Si wanaagsan.
Hadda waxay noqotay waxoogaa faj'a ay ku noqotay in mawaaqif ceenkaas oo kale ay qaatay Jamhuuriyadda.
Laakiin waxaan ku leeyahay international relationska waxay ku fiican tahay waa there's an element of brinkmanship. Marmar baad gebiga istaagi, waan iska tuuri gebiga adihii, laakiin markay noqoto iska tuur, anna waan iska tuuriye. Ninka khasaare qaba hala arkay. Haddana waxaa weeyaan warmehe aan dib oga wada noqon annagoo dhan bayaan anna isbadbaadi, anna i badbaadi weeyaan. Marka taa bay hadda ay ku socotaa Kenya iyo Soomaaliya, wax kale kuma socoto.
Si wanaagsan.
Arrimahaas saas weeyaan, ha.
Si wanaagsan. Magaalada Mandheera oo xuduudda la leh dalka Soomaaliya iyo magaalada Balad Xaawo iyadana xuduudda la leh magaalada Mandheera, labadaas magaalo waxaa ku kala sugan ciidamada dowladda federaaliga Soomaaliya iyo kuwa dowladda Kenya ee KDF, ciidanka difaaca qaran ee Kenya. Isku dhacyo oo inta badan ay labada ciidan isku dhicin, balse saansaan ciidan isku dhacaya halkaasi ka socoto. Hadday ciidamada isku dhacaan caawa ilaa berito, sooma muuqanaysan xaaladda gobolku kasii darayo, iyadoo magaalada Jabuuti wax war ah uusan kasoo bixin?
Halo.
Waa ku maqlaa. Magaalada Balada Xaawe iyo Mandheera waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan. Yaa mas-uuliyadda qaadi karo?
Waxaa weeyaan wallaahi hadda anagu dhanka annaga waxa cad oo aan geed lagu gabanaynin oo iska cad oo runtii shacabka waqooyi barina ay raalli ka aheen iyo shacabka Mandheera, waxa weeyaan niman fallaage oo Jubbaland baan ka soconaale in dowladda iyada intay soo qaaday ay dhanka Kenya ay ka soo geliso. Inaad xasuusataan in kale ma ogi, annagu markaanu daba kacaynay oon Soomaaliya gelaynay iyada oo aanan ka haysanin qaraar African Union iyo ka haysanin go'aan gaaray IGAD iyo International United Nations midna, iyada oon gaarin baan ciidamada Kenya aan gelinay Jubbaland markii hore.
Si wanaagsan. Labada waa 2011-ka, 16-ka October.
In yar, in yar dhegeyso, wax baan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Si wanaagsan.
Wixii aan u gelinay waxaa weeyaan waana lagaga soo duulaa, maadaamana lagaga soo duulo waxaan haysanaa the right of pursuit. Cadow intuu kuu soo duulay, waddankana kaa soo galay, dadkaada laayay, xaq baad u leedahay inuu meeshuu ku cararaad oga daba tagta, meeshay doonta ha noqoto, xuduud kastana aad goysa.
Si wanaagsan.
Marka taasaan ku galnay annaga markii hore. Haatan annaga waanu ku gardarannahay markii aan u ogolaano in ciidamo fallaage oo runtii siyaabo markii loo argixisa hatee lagu tilmaami kara oo Jubbaland sheeganayaan Soomaaliya inaan Kenya u fasaxno inay kaga duulaan qaranka xagga. Soomaalidan waxay xaq u leedahay inay haday arrintaas oo kale ay dhacday ay daba kacdo, ay gudaha annaga ay maaragtay hadday doonaan ay kusoo afjaraan, ayaga oona xadka annaga aan ixtiraamayn inay soo afjiraan halista ku beegan oo dhankaa ka soo socoto.
Si wanaagsan.
Waa it's an international
Si wanaagsan.
practice. It's an international practice. Marka maadaama national practice, maqashaa? Maadaama ay tahay dhaqan caalami ah oo international practice ah oo right of pursuit.
Si wanaagsan.
Right of pursuit waxa weeyaan culays kugu yimid iyo cadaawad kugu yimid iyo colaad kugu timid oo inaad daba raacdo ilaa maad soo afjarta, meeshay doonta ha gasho, hataa waddan kale, qaran kale, iyaga oo aan lagu saamixin inaad kaga daba gasho waa lagu ogolyahay.
Si wanaagsan. Marka
Anagu haddaan nahay Soomaalidu reer NFD iyo reer North Eastern, waad aragtay dadka shacabka Mandheera say u hadlayaan inay leeyihiin: "War halis hana gelinina dowladda iyada, halis hana gelinina." Marka taa iyada Soomaaliya bay u taallaa inay daba kacayso oo dadka xunka ah oo iimaanka Alla ka qaaday oo shuftada oo lasoo soo abaabushay, lasoo abaabulay oo qaranka kusoo duulaya, iyaga oo gobolka annaga ka soo duulayaan oo qaranka annaga ka soo duulayaan, waa dulmi iyo xadgudub aan caadi ahayn. Kolley haddii Waxaa la yidhi
Gudoomiye. Gudoomiye, dhanka kale ciidamada Kenya waxaa la jooga waa Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee ka tirsan dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland. Si sharci ayuu wasiir ku yahay, sifa sharci ayuu ku socdaa sida ay sheegayaan xukuumadda Kismaayo Axmed Madoobe hogaamiyo. Marka dowladda Kenya waxay garab ku siinaysaa maadaama Axmed uu saaxiib dhow la yahay, waxay ku doodeysaa inuu sifo sharci ku socdo. Marka sooma ma lagu tilmaami karo somo burcad? Marka su-aashaan ku weydiina waxay yaa mas-uuliyadda qaadayo magaalada Balad waxaa hadduu caawa dagaal ka dhaco?
Wallahi haddii ay dhacdo eeddaa horta annagun baa iskale, laakiin dee wax kastoo dhanba haddii lagu kala adkaanayo adiga oo xaqa ku taagan ayaa haddana raggii xaqa aad ku taagan tahay fasiri lahaa adduunkana u gudbin lahaa haddaadan haysanin la arkaa adigoo lagaa gardaran in gardarrada lagu saaro.
Si wanaagsan.
Marka hadba si Soomaalida ay isku maamusho, hadday qabkooda iyo qarannimadooda iyo sharaftooda intay ilaashadaan ay tallaabooyin adag qaadaan oo ay soo afjaraan dhibaatadaas, hadda waa annagu dambiilaan nahay oona sii raacaan oo ay meel kasta maaragtay haddana ay nagu dacweeyaan khasaarada ka soo imaatay meesha. Way jirtaa, waa looyaro badan oo adduunka diyaar ku ah inay maaragtay kaaga doodaan taasoo kale international court.
Si wanaagsan guddoomiye dib.
Haatanna waxaa weeyaan waa dulmi argagixiso weeyaan, nimanka waa tug burcad weeyaan, Al-Shabaab waxba kagama duuna.
Si wanaagsan guddoomiye aan dib kuu xasuusiyo qudhaada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Kenya ahayd 16-ka Oktoobar 2011-ka milatariga dalka Kenya ee loo yaqaano KDF ta waxay xadka Soomaaliya u soo tilaabeen, gudaha u soo galeen Soomaaliya, deegaano ka mid Dhobley iyo Gedo, ayagoo weerar ku soo qaada Al-Shabaab sida ay sheegeen oo dagaalku oo adigana hadda aad shaacisay.
Marka dee ninka
Laakiin 24-ta Oktoobar isla bisha gudeed 2011-ka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku gacan seere gelitaanka ciidamada Kenya ee gudaha. Adiga iyo mas'uuliyiin badan oo ugu horreeya Senator Yuusuf Xaaji oo ah beriga wasiirka difaaca waxaa si weyn u taageerteen gelitaanka ciidamada Kenya. Maxay kaga duwan yihiin kuwa maanta ee wasiir Janan uu hoggaaminaya?
Annaga horta waxaa weeyaan marka iyada waxaa inoo muuqatay ummad jiraan ah oo isku jiil aan nahay oo la haysta u ee nimankii indhaha duubnaa.
Si wanaagsan.
Oo haddana meesha intay nagaga soo duuleen annagana dhibaatooyin fara badan ilaa iyo meel kastaba macalgaaris gobolka oo dhanba uu noqday meel ay iyaga maaragtay say doonaan ugu amartaglayaan.
Si wanaagsan.
Markuu ciidanka Kenya galayay baarlamaanka lama keenin, lagamana arrisanin, laakiin markay galeen doodayda horta waxaa weeyaan aqoonta way fiican tahay. Aqoonta waa shay iska fiican, waagan hadda la joogana aqoontii way iska ballaaran tahay.
Si wanaagsan.
Hansardka Kenya maalinka iyada ee intaad adiga aad Google garaysa waad helaysaa. Maadaama ciidankii Kenya gudaha uu galay, galista uu galayna ay tahay Al-Shabaab baan soo afjarayaa, ummadda Soomaaliyeedna aan ka badbaadinayaa, maxaa dhe dadkii ay soo cayriyeen oo kumaan boqolaal kun ayaan la joogaa oo qaxooti ah, sifa qaxootigana waddankooda ay dib ugu noqdaan, annagana waxay nagu samaynayeen ee naga aan uga badbaadno waan gelaynaa, waan soo afjaraynaa dhibaatadooda ayay ahayd. Waan tababaraynaa ciidanka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya maaha ciidan goboleed. Waana ka soo baxaynaa dad yar oo cotobee yar oo tababar intaan u dhaafna, iyagaa marka la wareegayaa maxay ahayd ammaankooda.
Si wanaagsan.
Ayaantii aniga intaas ayaan sheegay oon eri intaa weeyaan ballanqaadka hadda la hayo oo ay dowladda samaysay, ilaa baarlamaan iyo dowladda waa laba qayb ay kala yihiin.
Si wanaagsan.
Aan galno si degdeg, aan soo afjarno, aan ka soo baxno sida ugu degdegsinya badan. Haddaan yeeli weyno occupation force baan noqonaynaa, occupation mase waddan dad qabsaday baan noqonaynaa. Ta naga raacdana waad arki doontaan, dhibaato weyn baa waddankaa naga gaari doontaa. Marka annagu haddaa horta waxaa qaadatay muddo dheer in la gaaro ilaa iyo Kismaayo. Ha la gaaro, haddana waddo baa la hagaajiyey, Kismaayo baa toos loo tegey. Badamadoodii unbaa sidii maaragtay looga soo gogoosan lahaa geedihii oo dhuxusha loo dhoofin lahaa ee Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya Defence Forces iyo ninka la saaray meesha Axmed Madoobe aha ku heshiiyeen. Warheedha heshi oo dhan way isbedeshay oo hadda waxa meesha ciidanka u jooga ma aha inuu ammaan mise nabad Soomaali ay leedahay uu sugo. Weli Al-Shabaab baa meel kasta joogta iyagoo carar ay maan la cayrsanin haddana. Marka horta waxaa iska jirtaa mar kasta waxaa la dhahaa deep state. Dadka aan isla wadnay oo annaga dhanka wanaaggan baana laga tusayey, laakiin dhan kalena ugu jiray.
Sii soco soo soco, waxay noqotay khayraadkii kalena in maaragtay meeshii ay sheeko ka soo baxdo ilaa ay meesha maanta aan joogno. Marka annaga waxay ahayd dowladdii inaanu garab istaagno. Sheekh Shariif waa saaxiibkay, waa nin maaragtay runtii aan hore aan u haystay aad iyo aad inuu yahay nin arrimaha Soomaali meel aad u sara maskaxdiisa ay ka hayso. Nooma soo bixin tii iyada ahayd markii iyada ahayd. Waxyaabo kale inoo soo baxay maanta hadda aanan diyaar u ahayn inaan inta kaga wada hadalno, oo ay tahay beel hebel gobol ma yeelan karaan, beel hebel gobol ma yeelan karaan, sheeko ceenkaas oo kale oo wixii yaryaraa oo Soomaali dhexdeeda u dhexeey oo qurunka ahaa buu asagana u noqday nin jeebka ku wato oo dhankaa ka doodaya. Waana la hayaa hadalladii iyo shirkii iyo wax kastoo dhan baa la hayaa oo Museveni iyo asagii dadka madaxda ay wada joogeen.
Si wanaagsan, si wanaagsan,
Calaa kulli xaal, annagu waxay ahayd war Soomaali dejiya kana soo taga, gobolkana ha noqdo gobol qaxootigii dib u qaato, qaxootigii maaragtay dejiyo. Wanaag fara badan ummadda Soomaaliyeed, wanaag fara badan ummadda Soomaaliyeed in meesha uga soo baxdo oo dhabarka hayno oo walaal wanaagsan uu yahay.
si wanaagsan, guddoomiye.
Anigu wixii waayihii ka dambeysay haddana waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey oo yidhi ha ka soo baxaan, maxaa dhe wanaag ma hayaan, dhib bay hayaan.
Marka ma kuu muuqataa wadiiqo ay maanta ku guddoomiye, ma kuu muuqataa,
Taasaana maanta aniga aan ku leeyahay Jananna waa gobol, gobolka Wajeer iyo Gaarisa ciidan
ma kuu muuqataa wadiiqo ay ciidamada Kenya kugu laaban karaan gudaha Soomaaliya, qaxootiga Soomaalida Dhadhaab ku sugan iyo dadka Soomaaliyada Nairobi iyo Gaarisa ee ganacsiga iyo run ahaantii Soomaalida dalka u qaxay 1990-ka ilaa 2020-kan ku nool ayagana wax saameyn ugu yeelan karin?
ya
Marka ma kuu muuqataa, inkastoo walaacu jira dadka qaxootiga ku nool, dadka Nairobi ay ka walaaca
adeerow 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 adeerow, nin dhallinyaraa tahay, aqoontii baa nin dhallinyaraa tahay, adeerow, aqoontii baa idigu yar, dadkii dad jahligii baa idigu batay. War dadka Soomaalida Kenya jooga waa dad Kenyaan ah oo xaqoodii leh, wax kaa saaran adiga malaha.
dadka waxaan ka hadlay waa dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah iyo kuwa ganacsiga ku haysta ee Soomaaliya ka barakacay.
Cidna taaban karta mise dhib noo geysan karta ma jirto. Idhegayso, war idhegayso.
Si wanaagsan,
War ganacsiga Soomaali baa haysataa, wax ka baxsan Soomaalidii Kenya waa dad baasaboorro Maraykan iyo Australian iyo Ingiriis iyo meelo kala haystaan. Marka dadka kale waa dad Kenyaan oo idinkaarkooda haystaan, baasaboorradoodii Kenya haystaan, wax kastoo dhan ba haystaan oo Kenyaan ah oo ninna aanan abaal iyo wanaag u gelin oo waddankooda sharaftooda ku nool. Ingiriiskii baa intana keenay, nin naga qaadi karana ma jiro. Miyay gaarta halkaygi? Nin dhib noo geysan karana ma jiro. Ninka isku dayana isagun baa ka maali. Waad i garatay soo maaha?
si wanaagsan, si wanaagsan,
Wax idiga saaray Soomaali, Soomaali war isku Soomaali ma nihin.
si wanaagsan,
Kuwan xaqoodii bay degan yihiin, idinkii baa dalkiina ka cararay, iimaanka alla idiga qaaday oo Yurub iyo Maraykan iyo meelo kale baasboorro wadataan. Dadkan inta degan cidkaas xilkaa saaran male, maalkiisii lagu leeyahay Kenyaan baa leh. Wixii Kenyaan ka baxsan Maraykan iyo Australia dadka la mid ahaa baa u doodi. War qarankiina sugta.
si wanaagsan,
Xoolaan ku leenahay dadka anagaa ka mushtara, war dadka anagaa ka mushtara waa kuwe mana baasboor Soomaali haystaa intooda ka mushtara oo Soomaali.
si wanaagsan.
Adiga marka adigii baa waddankaada adoo joogtaa shaarshaar iska dhigtay, ajnabi iska dhigtay, annagaad cudurka noo keenaysaa. War waxba idingama saarnay annaga. Yaa idin yiri noo dooda? Yaa idin yiri noo dooda? War ardayda xaqiisa u dagaalama, annaga xaqa annaga u dagaalama waa naqaanay.
Laakiin waxaa laga hadlay maaha Soomaalida Kenya, Wajeri, Mandera ku abtirsatay iyo Isiolo iyo Marsabit. Waxaa laga hadlay waa ardayda Soomaaliyeed ee Muqdisho ka tagtay, jaamacadaha Nairobi ku wax bartay, baasaboorada haystay, safaaradda Soomaaliya ka diiwaan gashan. Iyo waxa laga hadlay waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga Nairobi iyo magaalooyinka ku korsugan.
Ardayda lacagtooda ay la baxaan jaamacadaha Maraykanka, ajnabi oo dhan baa joogaa, Jiinaha joogaan, nin kastaa joogaan. Jaamacadahan lacag bay noo keenaan, dollar bay noo keenaan, shaqay noo beeraan, consumption bay ku sameeyaan arrimaha annaga. Warheedhe, annagaa u baahan kuwa inta noo imaaday, annagaa lacag ku haysana. Dollarkii Soomaaliya aad ka shaqaysanayseen baad noo keentaan, waadna ku mahadsantihiin, diyaar baan idinla nahay. Wixii aad diyaaradaha inaad meelaha martaan oo transit Kenya ku noqotaan oo dollarka noo keentaan, waxba kama qabno. Cid Ilaahay intee kuu gumaysan karta taana ma jirto. Ninka kale waa Maraykan, waa Australian, waa Ingiriis, waa Canadian. War dowladdiisaa u doodi, adu maxaa shaqo kaaga dhigay? Soomaali baa nahay, Soomaali jahligii baa adigu batay, waxaad kala garanaysaan ma laha.
Si wanaagsan. Marka guddoomiye, Gudoomiye, marka mustaqbalka Soomaaliya iyo Kenya ma kuu muuqataa in ay ku kala tegayaan sidaani ama waddo kaloo ma la heli karaa, maadaama shirkii urur goboleedka IGAD wax natiijo ka soo bixi waa Uhuru Muigai Kenyatta iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Ninka Ingiriiska asal Haddii war heedhaha annagaa dagaalameynaa oo le war heedhaha, war Soomaaliya naga daayo, danbaa dantaanadaa ku jirtaa Kenyaan haddaan nahay.
Si wanaagsan.
Waana ka shaqaynaynaa sidii xagga iyo xaggaba loo miyirsan lahaa.
Si wanaagsan.
Kuwaasna Ilaahay xaqooda u tusi lahaa.
Si wanaagsan.
Annagana Ilaahay noo tusi lahaa khaladka annaga.
Si wanaagsan.
Annaga oo danaha annaga taariikhda dheer, long term benefitska annaga fiirsanayno, faa'iidada aan ugu qabna fiirsanayno, faragelinta laynagu hayana ka dhiidhinayno oo aanan diyaar u ahayn. Maxaa dhe waan ognahay marka u dambaysa haddaad nagu soo jeedsataan annaga khasaaro baan oga imaan.
Si wanaagsan.
Laakiin idinka xaqiina u dagaalama, xaqiina idinku waajib naga saaran yahay, annagaa nagama saarna inaan u dagaalano kaayaga, laakiin annagaa ku filan, waxba kaagama baahnin annaga haddaan nahay Soomaalida Kenya.
Si wanaagsan. Marka si guud waxaan u falanqeynaynaa xaaladda urur goboleedka shirka IGAD ee ka dhacay Jabuuti ee lixda wadan ee ku kulma muranka ka dhexeeya dalka Eritrea iyo Jabuuti oo doorasho dhowaan Ismaaciil Cumar Geele ay joogaan laba hogaamiye muddo dheer kasoo talinaya. Xiriirkoodna maadaama Eritrea cunaqabateynka laga qaaday ay saaxiib dhow la noqoto Soomaaliya iyo Ethiopia, Farmaajo iyo Abiy Axmed, ma kuu muuqataa marka in ayagoo Addis Ababa iyo Muqdisho ay kaashanayaan Asmara iyo Jabuuti ay mustaqbalka heshiini karaan arrinta muranka gobolka yar ee xeebta jasiiraddaasi lagu muransan yaane ay soo afjarmi karto?
Waan aaminsanahay, aad baan u aaminsanahay. Gobolka waxaa ka talin jiray niman Tigree la dhahaa oo mujrimiin meeshii ugu dambeysay Hitler wixii ka dambeeyey iyo Khmer Rouge, ummad tan oo kale Khmer Rouge iyo Hitler wixii ka dambeeyey ummad sida TPLF u dhaqata adduunka laguma arkin oo awood haysato.
Si wanaagsan.
Horta kuwaas unbaa ka shaqeeyey isku dirka Ethiopia, isku dirka Djibouti iyo may maqashaa?
Waa ku maqlaa si wanaagsan gudoomiye, kula socdaa.
Isku dirka Djibouti iyo Eritrea kuwaasaa ka shaqeeyey. Haatan inay maskaxda shaqaysaa loo baahan yahay. Annagu haddaan nahay qabiil Soomaaliyeed, meel alla meeshaan ku nool nahay, qaranka Eritrea iyo Soomaaliya taariikh baa ka dhexaysa aad u ballaaran. Waan garab qabanay sifay xorriyaddooda u helaan, wayna garab istaageen Soomaalida. Soomaali way garab istaagtay, iyagana way garab istaageen. Djiboutina waxaa ku nool Soomaali walaalaha iyaga oo qabiilka Soomaaliga ee qaranka Djibouti, ani qaranka Kenya nahay, idinka qaranka Soomaali baa tihiin. Inay wanaag u ka dhasho dhexdooda waan rabnaa. Ethiopia way isbedeshay, mujrimiintii TPLF ka ahayd ilaa xag Ilaahay baa looga yimid, ummaddiina way ka tashatay, waa la soo afjaray dhibkoodii. Abiina wuxuu diyaar u yahay Soomaali inay sharafteeda soo noqoto, laakiin haddee doqon looma hiilin karo. Hadday Soomaalida doqon noqoto, iyagaa nasiib xumo ku dhacday. Haddii kale ha ka faa'iidaystaan fursaddan hadda maanta jirta, ha soo celiyaan sharaftooda si degdeg ah. Cid kasta inay sharaftooda la soo celisay rabtaa. Waxaan yaroo hadda Kenyaga u dhexaysana, hadday mowqaf adag istaagaan oo ay dhahaan ilaa wa ilaa sharaftaanada wax lagu gorgortami kara ma aha. Annagana waxa weeyaan waxaan dhehaynaa Kenya ku dhehnaa, war heedhaha, waryaana ku xadgudbin nimankan, maxaa dhe dhibka nooga imaan baa ka badan dheefta aad isku day isku mood aad moodaysaan aad ka helaysaan. Waa waddan dimuqraasiya oo fasaadka ku badan yahay oo tuganimada ku badan tahay, laakiin wax allaala wax allaala wax allaala waad inaad maqashiin kale, wax allaala waxa xun oo dhanba nin Soomaali baa ka dambeeya.
Si wanaagsan.
Haddaad aragto nin Kenyaan kugu xadgudba, nin Soomaali baa daba socdaa, hoosta kaga jira oo daba dhilif oo ey oo inta mara, inta mara, kan sameeya, kan sameeya, anaga canka oo been kula tahay.
Gudoomiye, howlgalka gobolka Tigray ka dhacay, sida hadalka ka muuqda waa taageersan tahay oo in jabhadda TPLF gabi ahaanba laga saaro xukunka.
Cadow Soomaali cadow iyada ka badan ma qabto Soomaali, iyada cadow isku filan. Marka dee waana igu dheeraynay aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan waa waqti dambe, korontadana inta way xun tahay, bahalkina anaa gacanta ku haya.
Si wanaagsan, si wanaagsan. Waa kaga mahadcelin waqtigaana siisay, fursaddaana siisay. Gobolka isbeddel baa ka dhacay, Abiy Axmed baa gobolka isbeddel ka sameeyey, TLB qolyihii Tigrayna gobolka way ka baxeen waqooyi. Ma ku muuqataa in Somaliland ay helayso fursad dhaqdhaqaaq arrimaha dibadda? Sanadkan gudihiisa 20-ka waxay xiriir diblomaasi la sameysay Taiwan oo China ah, haddana dowladda Kenya ayaa si weyn usoo dhaweysay. Ma ku muuqataa marka mustaqbalka in Somaliland ay dhabaha ama cagaha ku hayso in aqoonsi ay ka hesho dowladaha gobolka?
Walaalow, arrintaa horta waxaa fiicneed inaan iyadoo ballaaran aan kaga hadalno. Taiwan adduunka wax aqoonsan baaba jirin. Waddamo yaryar oo Afrikaan oo dhaqaale yar intii la siiyey kaalay aqoonsan la dhaha oo wax kaloo weyn aan haysanin sidii Sao Tome wax lamid waa la arkaa. Marka Taiwan waaba ayadii waaba iska meel la taagan, marka waxay aqoonsan baanan garanayn, ilan United Nations kuma jirto, meel ay tarteen ma jirto. Waxaana loo haystaa inay tahay gobol China ka mid a. Maraykankii garab siinaya baanan aqoonsanayn oonan ku qabin meelaha maxayd bahalki. Kenyana haddii Soomaali hadday Somaliland aqoonsato mise gobol Soomaali kamid aqoonsato, dhibaatooyinkii caqabada ooga imaan kara iyagoo gobol Soomaali ay leedahay dhaqdhaqaaq gobonimo doon sameeyeen.
Si wanaagsan. Kaa wuxuu ahaa guddoomiyaha ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya oo isagoo ku sugan magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya wuxuu igala qayb qaadanaya barnaamijka Diiradda Caawa oo aan ku falanqeynayna xaaladda gobolka Geeska Africa, si gaar ah shirkii dhowaan ee magaalada Jabuuti kusoo xirmay hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD lix dal. Lixdaasi dal ee shirka ka qayb gala, dalalkaasi waxaa ka mid ah layiri Soomaaliya iyo Kenya oo ka dhexeeya muran dhanka xuduudda ah, Etoobiya iyo Suudaan, Eritrea iyo Jabuuti oo ku muransan dhanka xuduudda. Dhammaan wadamadaasi waxa ay ka qayb galeen shirka urur goboleedka IGAD oo kasoo gabagabo dalka Jabuuti, balse intaa hogaamiyaasha ay ku sugnaayeen oo ay yeesheen kulan duceedyana wax natiijaa kama soo bixin. Gudoomiye ku-xigeenka hore baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Faarax Macalin Dawaara, oo ku sugan magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, ayaa si guud u falanqeynayay xaaladda mustaqbalka gobolka iyo waxyaabaha la isku hayo. Waxaan uga mahad celinayaa kulanka kala qayb. Gudoomiye, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh aan nagala qayb qaadatay barnaamijka Diiradda Shabeelle.
Baaraka Allah fiikum.
Waad mahadsantahay.